Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogtan aan idiin wado way ka duwan tahay xogtii hore ee ku saabsaneed halkaas iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Xogtan waxa aanu si toosa uga helnay halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa hadda bilowday ama ku dhawaaqday in ay saldhig military ay ka samaysanayso halkaas iyo gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Waa xogtii u dambeysay ee hadda soo baxday iyo caddeynteedii ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana ujeeddada sida degdega ah ay uga furanayso saldhiggaas ayay sii raacisay. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Spain ayaa iyaduna u yeedhatay safiirkeedii ka fadhiyey halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Iyadana xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Kadib markii madaxweynaha dowladda dalka Maraykanku, waa Donald Trump, ee u dhaleeceeyey Spain, ayay sababtay arrintani in ay Sbainna ay safiirkeeda u yeerato, iyada oo weliba danteeda maraakiibta Hormus ilaashanasa ayay safiirkeeda u yeeratay. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ilaa iyo hadeerto Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda oo isku dhinaca ayaa duqaymo culculus ka geysanaya halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Bal xogtii u dambeysay iyo goobo hor leh oo istaraatiijiya, welibana qaybta dhaqaalaha ah ayay beegsadeen. Iyadana waxaan doonayaa bal inaan iyadana idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinkula wadaagay fadliga bisha Ramadaan, welibana 10kii dambe ayaanu ku jirnaa. Laba qodob ayaan idin wada. Qodobka koowaad oo ah maamada halkan idinka muuqata, qof walowba soo caawi kana qayb qaado maadka ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, waa 11-ka bisha saddexaad 2026-ka. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa, aan idinku celiya mar kale, welibana aan idin kala qaadqaado si aad u fahantaan. Israa'iil oo go'aansatay inay saldhig military ay ka samaysato Berbera. Qodobkeena labaad oo ah Spain oo safiirkeedii Talaabiib joogay u yeedhatay. Qodobkeena saddexaad oo ah Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda kale oo weli duqaymo ka wada halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Warar aanu ka helano ayaa sheegaya in Israa'iil ay go'aan kaba dambeesa ay hadda qaadatay, welibana ku dhawaaqday inay talis military ay ka samaysanayso halkaas iyo magaalada Berbera, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay? Bal in yar aan idinka dabageeyo. Wargeysyada caanka ah ee ugu waaweyn ayaa sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso in ay saldhig military ay ka samaysato goob u dhow magaalada Berbera ee Somaliland si ay ula dagaalanto Xuutiyiinta Yeman oo iyaga laftigooda khalkhal amni ku haya. Macnaha waa hadeerta weeyo. Saxaafadda caalamka ugu afka dheer ayaa isla markiiba soo dhuftay. Waa xog si toosa loogu helay halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa laga helay xogtan. Israa'iil waxa ay go'aansatay in ay saldhig military ay ka samaysato meel waxyar u jirta magaalada Berbera, gaar ahaan qaybta badda. Awal heshiis waa kuwii dhex maray Israa'iil, waa tii ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay inay tahay waddan madax bannaan kana madax bannaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ahayd. Haddaba heshiiskaas iyo aqoonsigaas maxaa sababay, maxaa dhaliyey interestiga ay Israa'iil Somaliland ay ka lahayd? Waa kan weeye. Haddaba hadeerto ayay soo laba kacalaysay, carcar horle ayay soo laba celisay. Waxa ayna sheegtay inay saldhig military ama talis military, qofba sida uu u yaqaano, ay ka samaysanayso halkaas iyo magaalada Berbera. Welibana ujeeddada waa la sii raaciyey si ay ula dagaalanto Xuutiyiinta Yeman Oo halkaas wax ka yar 300 oo kilomitir ayay u jiraan. Qarkaysaa uga darasaa, macnaha waa inta aysan iyagu aysan idinku awoodeysan. Macnaha halkee ayaa idinku dhow oo aad Xuutiyiinta aad ka soo afjari kartaan weeye. Already shaxda marka la eegay, qariiradaha la eegay, waxaa la yidhi meel aan Berbere ahayn kama toogan kartaan, meel aan Berbere ahayn kama soo afjari kartaan, ee waa inaad halkaas aad talis muhiima aad ka samaysataan. Haddaba in yar aanu dul istaagno qolyihii halkan Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Maanta ayaa guri baas u dumay, sababtoo ah mar haddii ay soo degto Israa'iil halkaas, iyagana sawaariikhaha lasoo tuurayo iyo dagaalada dhex mari doono, haddii ay tahay Xuutiyiinta iyo Israa'iil ama Iiraan iyo Israa'iil haddii ay tahay, oo ay saldhig ay Berbero ay si toosa uga samaysato, waxba kuma duwana Khaliijka la garaacayo, Dooxa, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka, intaaba waxba kama duwana, sababtoo ah dee waxay sheegeen Iiraan iyo Xuutiyiinta qof kasta oo cadowgayga soo raaca annagana waa noo cadow. Macnaha qof walba oo garab soo siiya annaguna sidaasoo kale ayaanu ula dagaalami doonaa. Haddaba xaaladdu markaas ayay faraha si toosa uga bixi doontaa, welibana xaaladdu meel xun ayay si toosa u tegi doontaa mar haddii ay soo degaan Berbere iyo halkan. Runtii fadhi ma yaallo, sababtoo ah dee wax walba fisha ama sidaas ku qaata oo xajista oo lambarka dambe adkaysta oo wax walba dhabarka u dhigta, ama haddii kale hadda ayay goorgoor tahaye iskala hadla: walaalayaalow, naga jooga, annagu awood ma lihin, waxaan isku difaacna ma lihin. Xaaladuhu mar kasta ayay si toosa noo jeexjeexi karaan. Waynu u soo laaban doonaa qodobkaas, waa qodob muhiima, aynu u soo noqonno. Dhinaca kale, dowladda dalka Spain ayaa iyaduna wakhti xaadirkan u yeedhatay safiirkeedii ka fadhiyay halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Sidee ayay waxu jiraan? Maxaa dhacay inay safiirkeeda halkaas uga yeerato? Dowladda dalka Spain oo horay u diiday in ay dhulkeeda lagaga fuliyo weeraro ka dhan ah Iiraan ayaa maanta u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa Talaabiib, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo AFP. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Donald Trump uu ku tilmaamay Spain dal khasaaray oo aan garab istaagin Maraykanka iyo Israa'iil xilli ay xiisaddu ka taagan tahay Bariga Dhexe. Macnaha Trump ayaa ka hadlay Spain, waxa uuna sheegay inay tahay waddan fashilmay oo khasaaray, maadaama uu garab istaagi waayey quwadihii adduunka ugu weynaa. Runtii way khasaareen, waxna ma aysan qaban, waxna ma tarayaan, ayuu ku tilmaamay. Hase ahaatee, ugu dambeyn Spain ayaa maanta safiirkeedii ka fadhiyay halkaas iyo Talaabiib u yeedhay. Safiirkii kale ee fadhiyay halkaas iyo Spainna isna waa loo sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo, boorsooyinkiisa iyo howlihiisana uu si toosa uu usii qaato. Isla dhinaca kalena waxaa la sheegay Spain inay danaysatay, maadaama hadal ka soo baxay Iiraan oo ahaa waddankii raba nabad inuu markabkiisa uu Hormus uu kula maro waa inuu safiirka u fadhiyo, waa inuu caydhiyo. Dadka qaybo ka mid ahna waxay leeyihiin Spain way danaysatay, ganacsigeeda, shiidaalkeeda, saliidaheeda iyo weliba khamraamkeeda ayay si toosa ugu danaysatay, waana sababta keentay inay safiirkeedii ay si toosa ugu yeedhato, kii kalena ay ku tiraahdo muddo 24 sac gudahood waa inaad dalka aad kaga baxdo. Arrintan ayaa sii cakirmasa, welibana meel xun gaadhsiinaysa. Waxaaba laga yaabaaba inuu hadhowto Donald Trump isaguna uu si toosa uga soo jawaabo. Isla dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba xulafadooda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay wadaan duqaymaha ay ka wadaan caasimadda Iiraan ee lagu magacaabo Tehraan. Ilaa iyo hadda duqaymo waaweyn ayaa ka socda. Waxaad moodaa in shaxdii dagaalku uu isbedelay. Waxaa si toosa laysaga beegsanaya hadda ilaha dhaqaalaha iyo qofku halka uu ka nool yahay ama uu ka dhaqdhaqaaqi layahay.
Waa tahay, weli duqeymo culculus ayay wadaan. Shalay ayay ahayd markii ay laba meelood oo weliba istaraatiiji muhiima ay duqeeyeen, taas oo ah markab shidaal ay lahayd Iiraan oo badda lagu holciyey iyo weliba xarumihii waaweynaa ee kaydka biyaha ee dowladda dalka Iiraan. Way u dhammaatay dagaalkii mar hadduu yeeshay weji kale, mar haddii la bilaabay gorileyn, labaduba ay isla gorileynayaan. Runtii xaaladdu meel xun ay hadhowto bay si toosa uga baxsaa. Isku soo wada duuduub, xaaladda ka socota Bariga Dhexe ma aha mid daqiiqada lagu soo koobi karo, mana aha mid la saadaalin karo oo la dhihi karo aniga waxay ila tahay sidan iyo sidan iyo aniga waxay ila tahay sidan iyo sidan. Hase ahaatee xaaladeedu waxa ay noqonaysaa inaynu indhaha aynu ka eegno, weliba hadda halka la isla marayo aynu si toosa u ognahay, cidda gacan sarraysana aynu ognahay, xaaladuhuna ay mar kasta ay si toosa isu bedeli karaan. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ha layga sii sheergareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Haddii ay tahay markii kuugu horin sida idinkoo kale tanidaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa